Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, daawadayaal dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, barnaamij gaar ah halkan ay idinkaga soo gudbinayso si live ah magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, ahna xarunta Midowga Afrika ee qaaradda Afrika. Daawadayaal, maanta waxaannu idin haynaa waraysi gaar ah oo aannu la yeelanayno wasiir nagu qaali ah, wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo isagu hawl shaqo ah ku jooga xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, dalka Itoobiya. Sidaa awgeed wasiirka waxaannu waraysan doonnaa su'aalo kookooban oo ku saabsan arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugaas, wasiir, ku soo dhawow marka ugu horreysa warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya oo iyadu fursad qaali ah kugu heshay in magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya adoo hawl shaqa ku jooga ay kugula kulanto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, saad adiguba u tilmaantay, ay fursad u noqotay maanta inaynu ku kulanno magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, anigoo u imid shaqo soo
Mudane wasiir, shacabkaaga ayaa ku daawanaya, islamarkaana waxaa tahay wasiirka warfaafinta Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya. Safarka aad ku timaaday magaalada Addis Ababa muxuu ku qotomay, aad shacabkaaga u sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida la ogyahayba, dalka Ethiopia waa dal xuduud dheer la leh dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa dal ay naga wada dhexeeyaan waxyaabo badan oo aan isleenahay waxay danta ugu jirtaa labada dowladood, Soomaaliya iyo Ethiopia, khaasatan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama aynu leenahay xuduud dheer. Waxaa naga dhexeeyo inaynu iska kaashanno ururadan argagixisada ee Soomaaliya iyo adduunyada dhibaatada ku hayo, sidii labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen, khaasatan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia, loogana sifayn lahaa inaanay kusoo dhuumanin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xuduudahooda.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayo, wasiir, waxay tahay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya islamarkaa haatan si ku meel gaara u fadhida magaalada Baydhabo, waxaa distoorka ku qoran in xarunteedu ay tahay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo wakhtigii la dhisay dowladda Koonfur Galbeedna magaalada Baraawe ma hayno iyadoo saldhig ka dhigatay, dekadii shaqaynaysa, eeraboradii shaqaynaya. Arrimahaas xaggay marayaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aan dib ku xasuusiyo, waxaynu ognahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligii la yegleelay inaanay ka soo wareegin muddo sanad. Waxaan aaminsannahay inay jirto muddo 7 bilood ah. Dal dhowr iyo 20 sano burbursanaa oo wax walbo bini'aadinka ay isticmaali lahaayeen, haddii ay tahay xagga nolosha ijtimaaciga iyo hadday tahay horumarkaba, dib uga dhacay adduunyada, suurtagal ma noqonayso in muddo 7 bilood keliya wax alaali wixii loo baahnaa ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya u baahnaayeen dib inta loo soo celiyaa wax waliba ay noqdaan sidii 91-kii wixii ka horreeyey. Hase yeeshee, saad adiguba u tilmaantay, dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntiisu ama magaala madaxdiisu ay tahay magaalada Baraawe. Sidoo kale maamulkuna waqti xaadirkan wuxuu ku shaqaynayaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah. Ilaahay idinkii, waxaynu ognahay inaynu booqannay magaalada Baraawe muddadii uu maamulka jiray tiro laba jeer ah. Aan soo aragnay inay u baahan tahay dib u dhis in loo diyaariyo sidii ay u shaqayn lahayd dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan isku daynay inaynu dib u yagleelno ama aan dib u kicinno airboortkii magaalada Baraawe. Waxaan soo hindhahindhaynay xarumihii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ay lahayd ee maamuladii heer gobol iyo heer degmaba ay ku shaqayn jireen. Waxaa inoo baxday markaa inaanay maanta suurtagal ahayn ama maalmahan, laakiin ay u baahan yihiin in dib u dhis lagu sameeyaa. Waxaa inoo suura gashay in airboortka magaalada Baraawe aynu u helnaa qandaraas nagana taakuleynayaan beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka bixiya qaarkood. Marka waxaan isleenahay maalinta ugu wanaagsan oo ay magaalada Baraawena ay xaadir u tahay inay soo dhoweyso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay hanan karayso, waayo waa xarun dowlad ay ku shaqaynayso. Waanu u guurana haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha nagana dhiman oo hadda aan suurtagalka ahayn in Baraawe maanta dowladda ku shaqaysana waanu dhamaystiri doonaa haddii Alla.
Mudane wasiir, shacabkaagu waxay in badan mudaharaad ay ka muujiyeen arrinta, ma arkayse, Jubbaland ama magaalada Kismaayo ee dowladda aad adigu wasiir ka tahay waxay heshiis la gashay maamulka Jubbaland, isla markaana awood qaybsi ayaad ku heshiiseen adinka iyo dowladda ama maamul goboleedka Jubbaland oo isagu kumeelgaarnimadiisu ay gabagaba tahay sida aanu ka warqabno. Heshiiskiina sida aan arkayno ama aanu idaacadda aanu ka dhagaysannay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan aad buu u dhaliilay qaabka loo soo xulay Baarlamanka Jubbaland, isla markaana waxa uu sheegay in sadbursiina lagu sameeyey dadka ka soo jeeda asalkooda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Heshiisyadaasi iyo qaabka loo dhisay dowladda Jubbaland, maamul goboleedkaasi, xaggee idiin marayaan? Adigu nafsadaada ka wasiir ahaan, mar aad stadium Doctor Ayub aad kula hadlaysay kumanaan shacab ah oo shacabkaaga Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo horjeeday dhismaha Baarlamanka Jubbaland, sadbursiimada lagu sameeyey reer Koonfur Galbeed, waxaad sheegtay in heshiiskii ay ka baxeen qolada Jubbaland, islamarkaana weyse aydan dooranaynin. Arrimahaasi xaggay marayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan rabaa adiga iyo reer Koonfur Galbeed inaan ka shaafiyo arrimahan haatan aad carabaabaysid oo reer Koonfur Galbeed intooda badan ay la socdaan xaalka meesha uu marayo. Maamulka Juba xilligii la doortay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, muddo 30 cisho gudahood waxaan ku tagnay magaalada Kismaayo oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo odayaal dhaqameedyo anigu aan xilligaas ka mid ahaa. Saad adiguba u carrabaabtay, maamulka Jubba ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe waxaynu ku heshiinay qodobo nuxur leh oo la taaban karayo, lana soo dhoweeyey beesha caalamka iyo walaalaha Soomaaliyeed ee gobolladaas Koonfur Galbeed guud ahaanba ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed intaba ha ahaatee kuwada nool ay soo dhoweeyeen. Waxaa ka mid ahaa qodobadaas haddaan dib ugu xasuusiyo in la iska kaashado dhanka amniga iyo horumarka bulshada, sidoo kale labada beelood ama labada deegaan ee walaalaha ah iraahde cafwan labada dowlad goboleed ay iska kaashadaan sidii walaalaha Soomaaliyeed ee kuwa Jubbooyinka ku nool iyo kuwa Koonfur Galbeed intuba haddii ay noqoto xilliga awood qaybsiga sida dhisida baarlamaanka iyo golaha wasiirada intaba la iska kaashadaa oo si labada dhinacba, waayo waxaan aaminsannahay reer Koonfur Galbeed iyo reer Jubbaland inaanay ahayn dad kala maarmi karaya. Dhaqan ahaan, deegaan ahaanna waa dad isku mid ah, walow maanta laba maamul ay ku kala nool yihiin. Marka qodobadan isla soo qaadna waxaa ka mid ahayd xaada ama inclusivity oo cad, transparent leh loo helaa dadka Jubbooyinka ku nool in awood qaybsiga ay helaan. Sidoo kale dhankeenana Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyadana sidoo kale walaalaha Soomaaliyeed ku wada nool intuba ay awood siman oo la taaban karaya ay ka wada helaan. Qodobo aad u qurux badan bay ahaayeen oo markii aynu kusoo heshiinayna. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa maamulka Jubba inuunan taa ixtiraamin heshiiska iyagii innaga iyo iyagu aynu soo wada galeen ay hareer mareen. Si cad baan u sheegnay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa hadashay, anagoo ka hadlay laftiigu waa ka hadlay, idaacadahana wataan qaybo badan isu marinay. Dabcan marnaba raalli kumaanan ahayn. Innagoo taa ka duulaynaa waxaan u bandhignay beesha caalamka, waxaan u bandhignay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u bandhignay baarlamaankii Soomaaliyeed, waxaan u sheegnay in heshiiskii labada maamul ay galeen la burburiyey, waxa meesha iyadaa ka dhacayna aanan ummadda Soomaaliyeed aysan u wada dhameen. Hase yeeshee annagu ka maamul ahaan mowqifka iyaga wuxuu joogaa wax meesha iyada laga sameeyo marnaba raalli kuma ahaanayno. Ummadda reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan u sheegno inaanan raalli ku ahayn waxa meesha lagu sameeyey, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aysan u dhamayn waxa meesha lagu sameeyey. Waxaan ognahay deegaanadaas inay wada degaan ummadda Soomaaliyeed tiro kasto ay tahayba, reer kastuu yahay inay wada degaan, in marka cadaaladda loo sameeyo walaalaha Soomaaliyeedna xuquuqaadka ay wada leeyihiin si saaniya loo siiyaa loona simaa, taasaa muhiimadda mudahayd. Maadaama aynu aragnay in wixii annagu aan ku soo heshiinay oo dhanba maamulka Jubba uu ka baxay si official ah oo qarsoodi ku jiro, waxaan u sheegnay oon miidiyaha iyo adduunyada iyo reer Koonfur Galbeed u caddaynay in heshiiskii ayagu ay burburiyeen, annaguna dhanka iyaga aanan weyse dhowranay. Marka halkiiba inoo joogtaa, horena waan u diidnay, haddana raalli kuma nihin wax meesha iyada ka socda.
Waa tahay wasiir, ee maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada Soomaaliya ka hana qaadaya waxaa hooyo u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu xukunta. Baarlamanka federaalka dowladda Soomaaliya waa uu diiday, waa uu qaadacay ama waa uu laalay baarlamankii Jubbaland ay dhistay, kaasoo isagu lagu eedeeyey in uu sadbursiino ku dhisnaa. Saa awgeed, haddii baarlamankii Jubbaland la dhisay dowladdii federaalka ay diiday, adinku ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan Baarlamankii weli wuu sii shaqaynayaa Jubbaland, laakiin sharciyadiisa lagala laabtay dowladda federaalka, baarlamankeeda uu diiday. Maxaa tallaabaa idiin qorshaysan oo aad qaadanaysaan ka dhanka ah Baarlamaanka Jubbaland ee cadaalad darrada lagu dhisay?
Aad baad u mahadsan tahay. Saad adigu u sheegtay, dalkan wuxuu leeyahay central government ama dowlad dhexe ee madaxweyne ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug intuba waxay ka mid yihiin dowladaha xubinta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waxay leedahay laba gole ee kala ah sharci dejin iyo fulin. Hase yeeshee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waa sharci dejintii dalka. Wixii ay iyagu laaleen oo u arkeen inaanay sharci ahayn ee baarlamaanka ugu taalla oo aan meel lagu gudbi kara ma laha. Haddii maamulka Jubbaland ama Baarlamaanka Jubbaland uu xareer marayo baarlamaankiisu inuu ku shaqeeyo laalidii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu laalay, jawaabtaas waxaa iskale dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo golaha sharci dejinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay marka wax alaali wixii Baarlamaanka Soomaaliyeed ay baasmariyaan inuu yahay sharci, wax alaali wixii ay laalaanna inay tahay wax aanan sharci ahayn oo la laalay. Marka halkaasaan ugu gudbayaa inaan ku mashquulo ma rabi. Ka mowqif ahaan ama ka aragti ahaan reer Koonfur Galbeed, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, aragtida iyada way u muuqataa adduunyada, waana sheegnay oo waxaan nidhi wax meesha iyada laga sameeya ma aha waxay ummadda Soomaaliyeed ku wada dhan tahay, cadaaladna ma aha. Halkaas aynu joogno.
Haddaanu u gudubno dhanka iyo soodinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haatan saddex gobol ayaa loo asteeyey, inkastoo dadka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lixda gobol ay degan yihiin, qaybta saddexda gobol ee Jubbaland deganna ay xagga wax la qaybsanayaan. Haddaan u soo noqonno xuduudda, marka Jasiira waxaa laga taagay wasiirka ganacsiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo dhowr isbuuc laga joogo waxa uu taagay calanka Koonfur Galbeed, waxa uu ka taagay xuduudda in ay tahay Jasiira oo Madiina sanka ku haysa ama airportka Aadan Cadde International Airport. Arrintaasi waxaa ka dhashay reaction ama falcelin fara badan oo ka yimid xagga iyo Muqdisho, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ninka la leeyahay. Haddaba xuduudda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inkastoo saxaafadda ay sii daysay halka ay tahay, wasiirre ay bidhaamiyeen, wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed baa tahay Ugaas Xasan, ma u bidhaamin kartaa shacabkaaga iyo caalamka iyo Soomaali weynba xuduudda meesha ay ku eg tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Muqdisho ay kala wadaagto, hadday noqon lahayd Ceelasha ama Afgooye ama Siinka Dheer, Jasiira? Bal u kala caddee shacabkaagu arrintaasi, mugdi mugdi baa ku jira.
Aad baad u mahadsan tahay. Sida la ogyahay, Soomaaliya waxay leedahay constitution ama sharci ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay, dastuur ummadda Soomaaliyeed weli uu qabyo yahay, uusan dhimaystirneen oo maanta yaallo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqanto.
Dastuur.
Dastuurka ummadda Soomaaliyeedna wuxuu tilmaamayaa degmooyinka dalka Soomaaliya iyo gobollada dalku waa kuwii ka horreeyey 91-kii. Wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey 91-kii, hadday tahay degmo iyo hadday tahay gobol cusub, inaanay ahayn sharci oo maanta aysan dowladda Soomaaliya aqoonsanayn. Hase yeeshee mugdi kuma jiro, shakina kuma jiro, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya xuduudaheeda waxay xuduudo la leedahay maamulka Jubba, waxay la leedahay gobolka Banaadir. Xuduudaha mar hadduu constitutionkii ummadda Soomaaliyeed uu tilmaamayo in xuduudaha dalku ay yihiin halkii horeba 91-kii uu ahaa, aanan xuduud cusub aanan la keenin ama degmo deegaano cusub oo kalena aan la keenin, innagu waxaynu ku qabtamaynaa ama xuduudda iyadu ay tahay halkii 91-kii ay ahayd xuduudda Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Wixii kaloo isqabqabsiina ah, constitution baa jiro, guddi baa jiro dowladda Federaalka Soomaaliyeed ay ansixisay, baarlamaankana la bariyey, oo guddiga la yidhaahdo xuduudaha. Wixii isqabqabsiga oo yimaado, annagoon cunfi iyo dagaal ku raadinaynin, waxaynu dib ugula laabanaynaa innaga iyo guddigaasa ka shaqaynayno. Hase yeeshee xuduudaha Shabeellada Hoose ee xuduudda la gobolka Banaadir waa kii 91-kii wixii ka horreeyey.
Mudane wasiir, waad mahadsan tahay. Waayahan dambe Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ciidamo ayay qoranaysay, ciidamadaasoo loogu magac daray Gorgor, Daraawiish iyo Balays noocyadooda kala duwan. Ilaa iyo haddana dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya degmooyinka ay iyadu ka taliso iyo gobollada ay ka kooban tahay waxaa ku sugan ciidamo dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM istaageeraya. Saa awgeed, sida aan ka warqabno, Puntland oo kale waxaa jooga ciidamo iyaga u gaara, inkastoo Somaliland ay madax bannaani sheegatay, arrinteedu ay budo gooni loo tumay tahay. Marka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ma ku tala jirtaa In ciidamo iyada u gaar ah sida ay u bilowday ama ay u sheegtaba inay sii dhammaystirto, ay kaga maaranto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo. Horta marnaba ciidamo qaran oo Soomaaliyeed Puntlandna kama maaranto, Koonfur Galbeedna kama maaranto, gobollada dalka inta dowlad goboleedyada haatan samaysan intuba kama maarmayaan. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waa ciidamo qarameed. Inay simaan ama ay tagaan ama ay joogaan deegaanada Soomaaliya oo dhan hadday fursaddu saamaxayso oo waxaynu soo dhaweynayna. Sidaad adiguba u sheegtay, gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobollo badan oo Soomaaliyaba waxaa ku sugan ciidamada AMISOM ee aynu walaalaha nahay ee Soomaaliya u soo gurmaday sidii ay uga kaalmeyn lahaayeen sidii cagaheeda isugu taagi lahayd. Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay gobollada ay ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee, xilligii la yeegleelay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 7 bilood ah, Koonfur Galbeed waxay gunta dhiisha isaga dhigtay oo awooddeeda dhan isugu geysay laba qodob oo ay ka mid yihiin marka ugu horeyso dib u heshiisiin. Waad ogeyd, khilaafaad badan baa ka jiray gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa jira dad badan oo concern ama arrimo dareena ka muujinaya waxyaabaha la sameeyey. Taa markaynu ka soo gudubno, Koonfur Galbeed waxay awooddeeda isugu geysay sidii ciidamo daraawiisha malaha militarigii dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ee heer qaran in ciidamo daraawiisha iyo ciidamo boliisa ay diyaariso sidii ay u hanan lahaayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayna ku tala jirtaa, dafcadii ugu horreeyeen way soo baxeen, wayna shaqaynayaan, waa kuwa maanta ka dagaalamaya xoreynta deegaanada sidii Diinsoor iyo haddii Alla kuu roon yahay deegaanadii hore ee nimanka Shabaab u joogi jiray.
Mudane wasiir, Shabaab shoobara badan ayaad ka sheegateen. Waayihii ugu dambeeyana xarunta weyn ee ciidamada AMISOM Leega gaatin bay ku soo qaadeen, ciidamo fara badan oo dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ayaa ku leeday. Shabaab maxaa idin ballan ah idinka iyo Shabaab haddaad tihiin dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Ma in wada xaajood iyo wada hadal aad la gashaan mise inaad dhamacda guduudan ee maarta aad ku kala baxdaan? Ballanta Shabaab aad leedihiin waa maxay?
Aad baad u mahadsan tahay. Annaga iyo Shabaab aragtida aynu kala qabnaay waxa weeye aragtida ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ka qabaan. Shabaab adduunyadana waxay u aqoonsatay inaanay ahayn dad nabadgelyo rabo inay dalka Soomaaliya iyo adduunyadaba ku hagaan sida iyagoo sheegteen. Waa niman u soo dhigtay inay baabi'iyaan jiritaanka ummadaha adduunka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Wax naga dhexeeya waa dagaal. Wax wada hadala oo Shabaab inaga maanta ina dhex maraya ma laha. Shabaab ma laha mabda lagula hadli karo, ma laha aragti fog oo siyaasadeed oo la taaban karaya ma laha. Mar haddaynan intaa lahayn, wax wada hadala Koonfur Galbeed iyo Shabaab dhex mari karaya ma laha. Waxaynu isugu nimaadnaa waa dagaal. Hadday guulaystaan waynu arkaynaa, laakiinse waxaan rajaynaynaa orodkanay meelaha marmarayaan ama waxyaabahan ay samaynayaan oo waxaanan marnaba caajis gelinayna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Reer Koonfur Galbeedna waxay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan nimanka cadowga oo aan mabda' lahayn, oo waxa ay ku socdaan iyo mabda'ooda intuba uu yahay in sicir gowrac iyo masaakiinta iyo dadka berimageedyada keliya in meelaha lagu gowraco. Marka mowqifkanagu waa cadi, wada hadal nooma dhexeeyo, mana wada hadli doono ilaa ay ayagu ka tanaasulaan mabda'an maanta maatalayska.
Saacad wasiir, su'aalihii ugu dambeeyay ayaanu ku guda jirnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku qoran in afka Soomaaliga uu mid yahay, laakiin laba lahjadood uu ka kooban yahay oo ah Maay iyo Maxaa. Labada lahjadoodna waxaa la sheegay in si official ah iskuullada iyo ma arkayse goobaha publica, xafiisyada ay uga dhaqan geli karaan Mayga iyo Maxaaga qoraal ahaan iyo hadal ahaanba. Dowladda federaalka Soomaaliya hadda waa dowlad caalamku aqoonsaday oo hirgashay. Dabcan adigu waxaad wasiir ka tahay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo waxaa ku khuseeya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya dastuurkeedu uu qorayo May iyo Maxaa si official in loo isticmaali karayo, adiga meesha aad ka taliso, dowladdaadu ay ka taliso oo ah Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, degmooyinka iyo gobollada idinku gacanta aad ku haysaan haatan iyo magaalooyinka, maxaa looga hirgelin laayahay qoraalka farta mayga, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada iskuullada ama xitaa hadday noqon lahayd dukaamada? Waayo dukaamada waxaad ku arkaysaa iyo maqaayadaha, sida tusaale ahaan magaalada Baydhabo iyo Shabeellada Hoose magaalo ka mid ah, in dukaanka cuntada bariiska iyo baastada ee hebel lagu qoraayo. Dabcan ma bursanayno Afka maxaaga ama farta maxaaga inay khalad tahay, waa af Soomaali, laakiin deegaanadaasi waxaa looga hadlaa sida Baydhabo kale may. Maxaa u diiday, maadaama fartii Brofesor Mukhtaar iyo brofesaro fara badan ay ka soo shaqeeyeen, ay juhdi geliyeen, dictionaryyaal ay soo saareen, maxaa idinku aad u dhaqaajin laadiin nidaam dawliya, maadaama kursigii aad ku fadhidaan shacabka maxaad u tusi laadiin?
Aad baad u mahadsan tahay. Saad adigu waa u tilmaantay, luqadda Soomaaligu waa maay iyo maxaatiri, waana constitutionally wax qoran wey. Hase yeeshee luqaddan mayga ah waxay soo martay xaqiraad fara badan. Maanan helin barbaarintii af Soomaaliga ama maxaaga inta badan la barbaariyey. Wax maanta bilowda ma ahayn, xilliga qoraalkii afka Soomaaliga la bilaabayay ayay noqotay in luqad dib loo dhigaa ama la xaqiraa. Hase yeeshee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraddiisa waxbarashada iyo barbaarinta, waxay dunta biisha isaga dhigtay sidii loo heli lahaa manhaj diyaarsan oo afka mayga iyo maxaatiriga intaba isqaadan karaya oo aan midba midka kala riixayn. Waxaan rajaynaynaa maamulka waa curdun in luqadda la barbaariyo, la qoro, ereybixin lagu sameeyo, iyadoo sideeda u wanaagsan loo soo bandhigo Soomaaliya oo dhan, maaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Luqadda koowaad ee dalka ay tahay luqadda maxaaga waa la ogyahay, tan labaad inay noqotaana waa waxaynu ku tala jirnay. Hase yeeshee xaqirad badan baa jirta haddaan dhabta kuu sheego. Dib baa loo xaqiray sida ummadda reer Koonfur Galbeed oo dhan nolosha iyo horumarkaba xilliyadii hore looga jiray. Luqadda waxay ka mid ahayd luqadihii Soomaaliyeed. Luqado badan baa ka jira Soomaaliya oo aan ahayn keliya maxaaga iyo mayga keliya. Luqado badan oo qarsoon oo aan muuqanin baa jiro oo la rabay iyaga laftirkooda in adduunyadana loo sheego in Soomaaliya labadaa luqadood keliya aysan ahayn, kuwo kaloo sida luqadda jiidaha, dunida luqadaha ay ku hadlaan intuba waa luqado loo baahan yahay in banaanka la keeno la soo bandhigo. Marka waxaan ku tala jirnaa Ilaahay idinkii, wasaaradduna shaqo badan bay wadaa sidii goordhow haddii Alla idmo u soo bandhigi lahayd buugaag diyaarsan oo ereybixin lagu sameeyey gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan laga helayo luqadda.
Fanka ama suugaanta waxaa lagu ilaaliyaa luuqadda ummad ay leedahay. Fanka iyo suugaantana wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda warfaafinta ayuu hoos yimaadaa. Adinka waxaa laydinku dhaliilaa haddaad tihiin dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inaad gacan siin weydeen fanaaniintii Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, khaasatan kuwooda iyagu ku heesaya ee ma arkayse ama soo saaraya suugaanta mayga. Sida aan ka warqabno, dowladdii milatariga ee Maxamed Siyaad Barre markii ay jirtay, fanka afka maxaaga ah saqaafada waxaa lagu hormariyey idaacadaha oo inta badan laga soo saari jiray, dhiirigelin la siiyey fanaaniinta abwaanada. Maxaad u haysaan fanaaniinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee abwaanadooda isku duuban? Fanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maxaad ugu talagashay?
Aad baad u mahadsan tahay. Saad adigu u sheegtay, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada waxaa hoos yimaado waaxaha fanka iyo suugaanta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bishii aynu soo dhaafnay waxaan isu keennay dhammaan fanaaniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay kuwa mayga, kuwa kuheysa iyo hadday tahay kuwa maxaa tiri. Waxaanu isaga kala keennay gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ee uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan isla garanay sida ugu dhaqsiyaha badan ay sameeyaan, raadiyaan fanaaniintii reer Koonfur Galbeed ee ka hayaamay guriga Koonfur Galbeed, haddii ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya iyo haddii ay outside ama banaanka ay ku wada maqan yihiin, si loo helo urur tayo leh, taladiisuna ay tahay mid qura, in loo helo fanaaniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu u sameynay seminaaro fara badan oo wacyigelina sidii ay aqoontooda cilmiga ama fanka iyo suugaanta ee ay guryahooda kula jiraan u soo bandhigi lahaayeen reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu wacyigelin lahaayeen. Marka abaabul baan waxay samaysteen urur iyagu ay leeyihiin oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya fanaaniintooda kula midaysan yihiin dal iyo dibadba. Waxaan u malaynayaa idaacadaha aan dhowr jeer ka sii daynay, hadday tahay bogagga beejyada laga daawado wararka, hadday tahay idaacadaha maqalka ama muuqaalkaba. Waxaan kaloon wadnaa in dal iyo dibadba aan isugu yeerno fanaaniintii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sanooyinkii dambe aqoontoodii bannaanka la aaday ama guryahooda kula jiro, sidii aan ugu raadin lahayn fan ama dhaqaale, sidii la isugu xiri lahaa, la isku duubi lahaa. Meel fiican bay inoo maraysaa, bilow fiicanna waa leenahay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa hadday haatan dhegaysanayaan fanaaniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxay diyaar u tahay inay gacan siiso, abaabusho, isku dabarido, dhaqaale ay u raadiso si ay cilmigooda fanka iyo suugaanta ugu wacyigeliyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ugu dambayntii, mudane wasiir, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ay ku siisay, Maxaad jeclaan lahayd shacabkaaga inaad u sheegto halkan aad uga gudbiso?
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya adduunyada meel kastay kaga nool yihiin, Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo saxaabahada looga wada baxa. Maamul buu Ilaahayna siiyey. Sidaan ognahayba reer Koonfur Galbeed 1947-kii waa dadkii ugu horreeyey ee doonay Soomaaliya in nidaamka federaalismka loo helo. 2014-kan idhaahdee ayaa waxaan samaysanay maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo, walow aynu isku daynay 1900 2002-dii baan idhaah la isku dayay maamul ka kooban lix gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in la dhiso, hase yeeshee maysan suurtagelin. Maanta Ilaahay mahadii waxaanu leenahay calan ka hoos babanaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee astaanta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leeyahay dib u soo laabta, soona milicsada deegaankiina, horumarka gacantiina ku jira. Reer Koonfur Galbeed oo dalku ama Koonfur Galbeed waxay sugaysaa idinka cilmigiina iyo aqoontiina iyo maalkiina. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan si mutadawacnimo ugu shaqayno, walow aynu duruufaha maanta ku shaqaynayno aad dareemi karaysaa dhinac walba, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaba. Hase yeeshee annagoo intaasoo duruufaha ku jirno, waxaan go'aansanay in reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aynan gobollada Soomaaliyeed ama deegaanada Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada samaysta aynan dib ooga dhicin. Wuxuu Ilaahay maanta ina siiyey nin mudan hagid iyo hoggaan wacan, oday Soomaaliyeeda inta horena aad wada taqaanaan. Waxaan diyaar u nahay in dhaliilaha annaga la sheego, waxaan diyaar u nahay in nala toosiyo, la yidhahdo halkaasay tahay qalka waa tahay, halkaa ka hagaajiyo. Waxaan leenahay markaa soo dhawaada reer Koonfur Galbeed, haddaad tihiin fanaaniin, haddaad tihiin wariyayaal, haddaad tihiin ganacsi, haddaad tihiin aqoon-yahanno, intuba dalku maanta waa idin baahan yahay. Ka qayb qaata dhismaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dib u soo celinta noloshii aasaasiga ahayd iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen barnaamijkii gaarka ahaa, waraysigii aanu la yeelanaynay wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo isagoo howl shaqaa ku soo gaadhay magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Afrika, ahna xarunta dalka Itoobiya oo aanu darisku nahay. Sidaa awgeed wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, waxa uu ka mid yahay salaadiintii wax ka soo dhistay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana marxalado kala duwan ugu soo dhabar adeegay iyadoo oo dhuljiif fara badan ay u soo mareen. Ugaas Xasan oo haatan isagu ah wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu waraysi gaara uu siinayey, sida aad daawateenba, warbaahinta caanka ah ee Koonfurta Galbeed Soomaaliya. Islamarkaasna waraysiga waxaa idiin qaadayey anigoo ah Ustaad Aadam Ingiriis, islamarkaana kaamirada uu inoo hagayey Xasan Cadde oo ka mid ah wariyaasha Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu kugu mahadinaynaa waraysiga gaarka ah ee aad siisay warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya.